Waxaa ka jira oo dhacdooyinka ah iyo sida maamulada iyo xigmadaha ay maantay wixii waddanka lagu arki jiray waxaa bedelay ayaanu halkan ku taabanaynaa insha Allah. Ninkan wuxuu yidhi marka nin abwaan uu ku halqabsaday oo Cabdulow, xawaaraha adduun waa wax xoog badan, xilliga isbedelayay waqtigu wuu xaraar yahay, maraakiib xargaha goosataa xeeb ku caariday, xiiskii badaha joogi jiray ciidda kale xaar, xidid iyo xigaalaba dadkii kale xishoon waa, xumaan baa la qaybsaday haddaad sharaf xulayseen, qof masaajid soo xaadiraa xawdii loo jaray, xaqwadday ka gooyeen midkii xaramka taagnaa, xoolaha fuqaradii sakada waa uga xilanaa, xidigaha mar aan fiiriyo samada xaaleeyey qisadaa xanuun kale waxaan uga xikaayooday, xigmaddii dhammaatay oo sidii xalay lasoo dhaaf, xalaashii yaraato waxaa badatay xaaraan, xaq ilaahay waa laga tegiyo xukumkii diineed, baybal gaala ee xeerataan ku xaragoonnaa, beentii xantii la xarimaan xiise gelinnaa, xaaraamyahan ninkii lagu hubsadaa xubin la siiyaa, xafiisyada waxaa noo fadhiya xaariq iyo tuug, xeer ilaaliyuhu shay dulmiyuhu xukumayaa, garsooraha maxkamaduhu wuxuu xulaya waa maal, hadba kii xisaabta u badshu ugu xariiqaa, xushmad ma lahan madaxweynahan xadin dadkiisii, baarlamaanka aan soo xullaa waa xinjira ruug, meeshii xabadu taallo bay xamash ka daaqaan, xagsan waaye nabadoonnadii taajkii loo xidhay, xisbiyaa la kala raacay iyo xaalaan loo dirin, ciid la kala xirmaystiyo dhul baan ku xarbiyaynaa, mustaxiqii in badan xaarayo xooggu kaga daalay iyo xalay midkii orod ku yimid waa u xaqsimayaan, khilaafaadku waa ragaan lahayn qoor iyo xero, waa ragaan xaq iyo baadilkii u kala xadaysnayn, xigte iyo qabiil baa ka riday xaakimnimadii, ma xusuusna mawdkiiyo qabrigay ku xukunnaayeen, ilaa ay jardi ay xaqiiqada tagtiya xaq iyo miisaanka shayddaanku xeerku u dhigay ku xajiyayaan.